الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. امتثال أوامر الدين من خلال حديثين ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم. Qaadashada iyo ku dhaqanka iyo u degdega waxyaalaha diinteennu ayna farayso oo aynu ka soo qaadanayno laba xadiid oo nabigeenna sala allahu calayhi wasalam ka sugnaaday. Fii xadiidin limuslim can ibni cabbaasin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam ra'aa khaataman min dahabin fii yadi rajul fanazacahu wa طaraxah, waqiila lirajuli bacdama dahaba annabiyu sala allahu calayhi wasalam: khud khaatamaka waintafic bih. Qaala: laa wallahi abada, laa aakuduhu abada, waqad طaraxahu rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka hore waxaa warinaya imaamu Muslim, waxa uu ka warinayaa saxaabigii weyneeye Cabdillaahi bnu Cabbaas. Waxa uu leeyahay rasuulu llaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu arkay fargal dahaba oo nin gacanta ugu jira, farta ugu jira ayuu arkay. Dabeedna nebigu sala allahu calayhi wasalam intuu ka soo siibay fargalkii ayuu dhulka ku tuuray. Markaasaa wuxuu uhi: ayacmidu axadukum ilaa jamrin min naarin fayajcaluhaa fii yadihi? Waar midkiin ma wuxuu u qasinayaa dhuxul naara inta uu soo qaato inuu farta gashado miyuu u qasinayaa? Macnaha sidee ay ugu habboonaatay qof inuu soo qaato fargal daba oo uu farta gashado? Macnaha isticmaalka dahabka uu ninku isticmaalo maalinta qiyaamaha waxay noqonaysaa wax lagu cadaabo, cadaab ku muto. Markii nebigu sala allahu calayhi wasalam ninkii qowlka iyo ficilka isu raaciyey ee uu ka tegey, ayaa dadkii waxay ku yidhaahdeen: warniyow, fargalkaaga soo qaado, ku intifaac. Nebigu sala allahu calayhi wasalam dee xidhashadiisunbuu kuu diidaye, inaad iibsato kuuma diidin, inaad dumarkaaga siiso kuuma diidin, adiga xidhashadiisa unbuu kuu diiday, soo qaado, ku intifaaco, dheebsa bay yidhaahdeen. Wuxuu ninkaas saxaabigaah yidhi: laa wallaahi, maya wallaahi inaanan weligay qaadanaynin, waqad daraxahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, isagoo rasuulkii Ilaahay iga tuuray oo muguf uu ka siiyey ma qaadanaya buuhi. Xadiidkaa waxaynu ka qaadanaynaa saddex ama afar arrimood. Waa midda koowaade, in dahabka xidhashadiisu ay ragga xaaraan ka tahay. Qodobka labaad, in xidhashada waxyaalaha lagaa xaaraantilmiyey sida dahabka oo kale inay sababayso qofku inuu naar ku galo, lagu cadaabo. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa waxa munkarka ah iyo xumaanta ah qofkii awoodi karaa inuu gacan ku suuliyo. Haddaad awoodu leedahay inaad gacan ku suuliso oo dee ehelkaagii iyo cid ka haybadaysanaysa aad kaga suulin karta munkarka gacantaada, wax fidna inaanay ka imanaynin, waa tii sharciguna farayee man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, nebigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi. Qodobka kale xadiidka aynu ka qaadanaynaa waxa weeye sida ay saxaabada rasuulku ridwaanullaahi calayhim ajmaciin ay ugu degdegayeen ee ay u qaadanayeen awaamirta nebigu sala allahu calay wasalam ku amray ee uu siiyo.
Sida ay wixii wax ugu soo dhuumanayaanba uga tawarrucayeen ay uga xalaal miiranayeen ayaad arkaysaa. Xadiidka waxaan u soo qaatay hadda dhallinyaradeenna in badan oo ka mid ah ayaa qadaadada wada xiiray oo timaha raameeyey oo gacmaha kuul wada gashaday. In kasta oo aad ku akhridood u sheegto tiraa war waxan diintu ma oggola, war waxani waa shabahaadii ay isokaysiin gaalo, cidda cid isu ekaysaana ayaga ayay ka mid tahay, aqbali maayaan. Iyagoo masaajidkii ku jira oo tukanaya ayaa haddana dhakadoodii iyo waxay xidhan yihiin aada la yaabaysaa. Waxaanay fahmin aayadda qur'aanka ah ee ay ku celcelinayaan ee 17 jeer maalintii qofku odhanayo qofka faralkoo qudha tukada, dee qofka sunnayaasha ku daraana laga yaabo kontoneeyo jeer inuu gaadhsiiyo ihdina siraata almustaqiim, Ilaahayow nagu hanuuni jidka toosan, jidka kuwii aada u nimcaysay jidkooda Ilaahay ou nagu hanuuni ee nebiyadii iyo dadkii wanaagsanaaya, oo aan ahayn jidka kuwii lumay iyo kuwii loo cadhooday toona. Qofkani isagoo masaajidkii ku jira, isagoo Ilaahay hor taagan, isagoo taa ku ducaysanaya, ayaa haddana ficilkiisii, timihiisii, labiskiisii, wixii uu xidhnaa haddana ay yihiin waddadii kuwii loo cadhooday iyo kuwii lumay oo yuhuud iyo nasaare ah. Marka waxaan leenahay dhallinyarada iyo dadka waxaa lagu ibtileeyey, war xaqa iyo waxaa laydiin sheegayay qaatoo timaha iska basriya oo maryaha iska basriya oo kuushana gacmaha wada gashateen iska saara. Kuushan iminka midabada calanka loo sameeyey waxaad arkaysaa mid 3 iyo 4 xidhan oo tan gashaday oo tan gashaday. War waa kuul, kuulna habluunbaa xidhaa, ragga waa ka mamnuuc kuul inay xidhaani. Ninku inuu saacad iyo fargal yaroo xidho aan dahab ahayn mooyaane wax kale inuu gacmaha gashada uma bannaana. Waxaan idhaahdaa ma idiin bannaan tahay calankan inaad dhagaa gashataan iyo inaad qoorta gashataan? Maya. Oo maxaa kuu diiday? Dee dhagaana soo gasho, qoortana soo gasho. Sidaa aana dhagaha iyo qoorta u gashanaynin baad gacantan iyo shuuli uga dhigataa, aanay ku bannaanayn. Midda labaad, gacmaha waxgashashadooda waa qoomuluudka shaqadooda. Ma qoomuluud baa tihiin? Waa tii wax la sheegsheegaye. Qoomuluudkaa waxgashada iska saara markaa, baaraka allah fiikum, oo hablahaasi iyo habla ay ku qurux badan yihiin oo loogu talagalay kuushee. Xadiidka labaad waa xadiid imaamu Muslim u sugnaaday. Salamata bnulakwac ayaana laga warinayaa ana nabiya sala allahu alay wasalam ra'aa rajulan ya'kulu bishimaalihi. Nebi Maxamed wuxuu arkay sala allahu calayhi wasalam nin gacanta bidix wax ku cunayo, cuntadii ku hafaya. Markaasaa wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam li kul biyamiinik, warniyo midigtaada ku cun. Markaasuu yihi laa astadiicu, ma karayo. Wuxuu saxaabigu leeyahay famaa manacahaa minhu ila alkibr, inuu midigtaa ku cunuu sunnaa raaca kibir baa u diiday. Famaa rafacahaa ilaa fiihi, nebigu markaa wuxu uhi la sadacta ilaa walad karim, alla kumaba karsiiyaba. Cuquubadii ayaa ku dhacday, dabeetana halkii ayay gacantiisii shalal iyo qalal ku qaaday, inuu kor u qaadaba uu kari waayo. War si aan cuquuba idinku dhicin, waxyaalo hore iyo munkaraad hore badan oonu ka digayno cuquuba ka dhacday baa la arkaye, waxa diintu idin farayso aqbala oo u degdega oo timaha iska hagaajiya oo maryaha iska hagaajiya oo iska saara kuu sharaa xidhantihiina meel walba iska lusheen. Waxa dhacday sanad dhaweydoo anqaadka dadka ka wacyigelin jirnay ayaa dhallinyaro badan oo looga duceeyey baanu habeen aniga Sheekh Maxamed casho u samaynay, deedna dushaanu kula kulanno waanu waaninay. Muddo kadib baa nin dhallinyaraa baa ii yimi. Markaasaa wuxu uhi sheekh, waxaan kuu sheegayaa waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii habeenkii halkaa ugu samayseen cuntada ee qaadkaa ka wacyigelisee ballanka idinka galay, idinla galay. Wuxu uhi anigu markaan idinla joogeen cashada cunayay gaadhigu ii saarnaa buuhi, weliba waan ka ganacsanayay buuhi.
Gaadhigii wuu isla kay rabo, gacantii midig waa taa finish noqotay buuhi. Waxaanan u haystaa buuhi cuquubadu inay halkaa igaga dhacday, markaa ii ducee buu yidhi. Bahalkii waan ka toobadkeenoo dib ugu noqon maayo. Si aan cuquuba idinku dhicin, waxa diintu idiin sheegaysa dhallinyaroy u dhega nuglaada oo yeela. Intaasaan kusoo koobaya, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.